Xildhibaanad Aamina Maxamed ayaa deeq waxay gaarsiisay ilaa 200 oo qoys oo dad barakacay ee ku sugan magaalada Beledweyne, kuwaasoo ay saameeyeen fatahaadaha biyaha. Warkaasi waxay noo haya waryahayaga magaaladaasi, Maxamed Baadil.
Kadib fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay ka dhasheen, ayaa xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay 200 oo qoys oo danyar ah ay ugu deeqday timir iyo sinsiyeerayaal ay ka xirtaan kaneecada. Dadkaasi ayaa awoodin in ay gataan sinsiyeerayaasha iyo sidoo kalena timirta, maadaama ay yihiin dad danyar ah. Waxayna xildhibaanad Aamina sheegtay in deeqdaasi ay ka bixisay jeebkeeda, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana ay jiraan dad dhibaataysan. Waxayna xildhibaanad Aamina deeqdaasi usoo wakiilatay guddoomiyihii hore ee degmada Beledweyne, Maxamed Axmed Food Cadde iyo Rooble Qaasim. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Beledweyne, Maxamed Axmed Food Cadde, iyo sidoo kalena Rooble Qaasim.
Meeshaan waxaa lagu bixinayey deeq anfur ah oo ay la baxaysay xildhibaanada qaranka Aamina Maxamed Cabdi Geelle, oo markay beledka timid dadka il daran markay aragtay ku sadaqaysatay timar, marakaneeco iyo waxyaalo kale. Waa u mahadcelinaynaa xildhibaanadayna, waa u mahadcelinaynaa, waa mahadsan tahay. Intaanoo masaakiin ayaa maanta ay anfurisay oo kanaaco aad iyo aad u daran oo mataqaanaa dhiigga dadka jaqayso ayaa caawa waxaa hogsanaya 200 oo ruux oo mataqaanaa marakaneeca wada heshay. Intaasaa mataqaanaa duco ugu filan. Waxaan leenahay way mahadsan tahay, mahad ha ka gaarto xildhibaanadayna, khayr Allah siyaan leenahay.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa xildhibaanada qaranka Aamina Maxamed Cabdi Geelle, sababtoo ay markii ay imaaday magaalada Beledweyne fatahaadda ay la yaabtay oo ay aragtay dadka dhibaatadiisa ayaa waxay ugu deeqday, khayr Allah siiyee, marakanaaca iyo timir afur ah. Sidaa darteed maanta meeshaan waxaa maanta ku qaatay 200 oo qoys marakanaaca iyo timir oo afur ah. Ilaahay mahad ha ka geysiiyo, waa u mahad celinaynaa. Sharaf iyo cizi ay leedahay, waa loo dhalay xildhibaankii qaranka waaya. Dadweynaha shacabka oo reer Beledweyne waxay ugu mahad celinayaan xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi sharafta iyo ciziga iyo naxariista oo ay ugu deeqday dadkaas masaakiinta oon bagadan karin markaacadta aan bagadan karin. Sidaa darteed khayr Allah siiyo, jasaa Allah siiyo, Ilaahay khayr ha uu bedelo. Maxaa jira maanta Beledweyne hal xabo oo markanaacana ka bixiya waxay la mid tahay hal geel ee nin qof ku sadaqaystay. Tabarta darada jirta dadka biyaha hareerey, waxaa jira wax aad iyo aad macnaha u tabaalaysan.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.